Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar qaatay in ka badan 6 saacadood waxay ku qaadeen maqaaxida Biral Beach ee ku taalla xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Weerarka ayaa ku bilowday qarax ismidaamin, waxaana intaa kadib xigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda oo gudaha u galay maqaaxida, halkaana ka dhex dagaalamayay in ka badan 6 saacadood oo xiriira. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan lagu qaaday maqaaxida Pearl Beach ee Muqdisho. Toddoba qofood oo ka mid a dadkii ku sugnaa maqaaxida ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen weerarka. Ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan booliiska sida gaarka u tababarnay Haramcad, ayaa qayb ka qaatay soo afjaridda weerarkii lagu qaaday maqaaxida Pearl Beach ee ku taalla xeebta Liido. Dad isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab ayaa laga soo badbaadiyey gudaha maqaaxida, waxaana laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen in lagu guulaystay soo afjaridda weerarkii dhacay, waxayna sheegeen in ciidamada ammaanka ay toogteen shan dagaalame oo ka tirsan Shabaab, kuwaasoo ka dhex dagaalamayay maqaaxida. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin weerarkii lagu qaaday maqaaxida Pearl Beach ee Muqdisho ku taala. Muqdisho 6dii bilood ee lasoo dhaafay amnigeedu waxa uu ahaa mid soo hagaagayay, waxayna ahayd goob ka caagan weerarada nuucan oo kale ah, waxayna shacabka caasimada naawilayeen ka gudbidda wixii dhib ee lasoo maray.